Sheekh Maxamuud jazaahum Allah khayr, waxaan leeyahay Sheekh Cabdilwali jazaahum Allah khayr. Waan la kaftan, waxaan ku weli hablahan maasha Allah wada niqaabka xidhan ma ka daacadba mase ku daba gabanaya niqaab sidan weli maan arag. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna siiyo ikhlaas. Waxaan jecelay inaan wax ka yaro taabto mas'alad ku saabsan taqwa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala laga cabsado. Maaha masalad qadiima, maaha masalad maanta Siciid uu ka hadlayo uu bilaabayo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Ujeeddada majlisku waxa weeye biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala inaynu Ilaahay isxasuusino oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado majliskan yowma alqiyaamaha. Nasal Allah an yajcalaha aw yajcalhu fi miisaani xasanaatina yowma alqiyaama. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu la dardaarmay arday ardadiisa ka mid ah, ardaygaasoo aynu u naqaano Mucaad binu Jabal radia allahu canhu. Mucaad binu Jabal wuxuu ahaa saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam min axabi annaasi ilaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Nebigu Mucaad aad buu u jeclaa, si cajiiba ayuu u jeclaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahaa ninku nebigu sala allahu calayhi wasalam intuu u yimi uu gacanta qabtay, uu farihiisa sidaa farihiisa u dhex geliyey radia allahu canhu. Uu markaa nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Mucaad, inii uxibuka fi llah, Ilahay dartii baan kuu jeclay. Yani waa amar cajiiba, waa amar cajiiba inuu Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam oo Ilaahay doortay oo sayidi waladi Aadam ah oo khaatim annabiyiin ah oo min uli lcasm ah inuu u yimaado arday ardadiisa ka mida radia allahu canhu uu ku yidhaahdo inii uxibuka fi llah. Waa amar cadiim, waa manqaba, waa darajada aan qof uu ku riyoodo, inuu ku riyoodo mooyaane aanu gaari karaynin. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu dariiqii Nebi Maxamed maray ayuu la maray ninka saxaabigeenu xadiiskiisa xusanay insha Allah. Wuxuu ku yidhi inta Cumar bin Khadaab subax salaat alfajr uu tukiyey ayuu hareeraha eegay, faqaala: ayna Mucaad? Waa ninkii Mucaad odhan jiray mee? Marka xagga dambu ka dhawaaqay, qaala: ana yaa rasuul Allah, way ka buri yaa rasuul Allah. Faqaala: taqadam, warba ii kaala. Wuu u soo socday dhexda marka marayuu soo soco, wuu soo socday. Markuu u soo dhowaaday buu soo dhowow, markaasuu soo dhowaaday. Markuu Cumar bin Khadaab isdul taagay buu yidhi: madaxa ii dhig. Suu usoo madaxa usoo dhigay, labadaa dhaban intuu qabtay Cumar bin Khadaab ayuu bartaa ka dhunkaday Mucaad binu Jabal radia allahu canhu. Markaasuu ku yidhi: yaa Mucaad, tadakartuka albaarixa falam anam shawqan ilayk. Xalayto ayaan anoo sii gamayaan ku xasuustay, anoo sii gamaya ayaan xalayto ku xasuustay, marka hurdadii baa iga duushay. Waa xub iyo shawq ilaa Mucaad binu Jabal radia allahu canhu. Waa amar cajiiba oo cadiima inaas dadku caynkaa isu jeclaadaan radia allahu. Ninkaa saxaabiga ah ee jaliilka ah ee caalim min culamaai yowma alqiyaama ah, Mucaad binu Jabal, waa imaam alculamaa yowma alqiyaama, cidi kama horeynayso. Jin iyo insi wuxuu Ilaahay abuuray, qof waloo cilmi uu siiyey, yowma alqiyaamaha waxay isdaba taagayaan Mucaad binu Jabal. Min bani Israa'iil, min ummati Muxamed sala allahu calayhi wasalam, qof waloo Ilaahay cilmi uu siiyeyba wuxuu isdaba taagaya yowma alqiyaamaha Mucaad binu Jabal radia Allahu canhu. Ninkaa nebigu uu dardaarmay, wuxuu ku yidhi: "Yaa Mucaad, ittaqi illaaha xayumaa kunt, ittaqi illaaha xayumaa kunt." Ilaahay ka cabso meeshii aad joogtidba. Kelmadda u fiirsada, yaa cibaad Allah, inuu qofku muslimkii Ilaahay ka cabsado meel waluu joogo waa arrin cajiiba. Waayo, qofku caadatan, qofku muslimkii wuxuu tusaa taqwada, alwarac, alkhashya, alkhuduuc, alidlaal, alikhlaas. Wuxuu tusaa, uu muujiyaa markuu dadka la joogo, laakiin ma muujiyo markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hortaagan yahay, ma muujiyo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Yaa Mucaad, ittaqi illaaha xayumaa kunt." Meel walaad joogtid ba Ilaahay ka cabso. Markaad gurigaaga joogtid, Ilaahay ka cabso. Markaad carruurta la joogtid, Ilaahay ka cabso. Markaad ehelkaaga la joogtid, Ilaahay ka cabso. Markaad iskuulka joogtid, Ilaahay ka cabso. Markaad asxaabta la joogtid, Ilaahay ka cabso. Innaku Ilaahay waxaynu ka cabsannaa markaynu meelaha caamka aynu joogno. Ilaahay waxaynu ka cabsannaa markaynu joogno meel dadku ina arkaya. Ilaahay waxaynu ka cabsannaa markaynu dadku ayna eegayaan. Laakiin nebigu sala Allahu calayhi wasalam Mucaad ibnu Jabal wuxuu ku yidhi: "Ilaahay ka cabso meel wala joogtid. Markaad masaajidka joogtid, Ilaahay ka cabso." Ma u fiirsada, yaa cibaadallah, markaad maqsinkaaga ku jirtid ama aad telefoonkaaga eegaysid, aad samaynaysid macsiyad, yaa ku eegayo ku dul taagan? Isha ku aragta waa ishii, soo ishi Ilaahay maaha? Kaynu ixtiraami lahayn, aynu ka baqan lahayn, soo Ilaahay maaha? Maca dalik inagu waxaynu nahay aswa xaala, waxaynu ugu xunnahay markaan Ilahay keligii la joogno. Ilaahay markaan keligii la joogno ayaynu ugu daran. Yani ninkii Zayn Alcaabidiin markuu ashkatoonaya wuxuu odhan jiray, uu naftiisa canaananayo, wuxuu odhan jiray: "Ana aladii ughliqu alabwaaba mujtahida cala almacaasi wa caynu Allahi tandur. Ana aladii ughliqu alabwaaba mujtahida cala almacaasi wa caynu Allahi tandur." Aniga buu yidhi weeye qofka intuu maqsin isku soo xidho, uu hooyadii ka qarsado ceebtiisa, ay hooyadii ka qarsato cawradeeda, ay Ilaahay qofkaasi la hortegay. Waa aniga buu yidhi ninkaas. Ana aladii ughliqu alabwaaba mujtahidan cala almacaasi wa caynu Allahi tandur. Oo markuu lahaa: "Maa axlama Allaha canii xaysu amhalanii waqad tamaadaytu fii danbi wayastur." Yani subxaan Allah, yani intuu qofkaas waa aniga buu yidhi, subxaan Allah, waa aniga buu yidhi, ana aladi, yani ma axlama Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku fadeexadeeyo uu kari karaa, soo maaha? Inuu ceebtaada dibadda u soo foqo uu kari karaa. Inaad la sheekaysanaysid, waxasaashadaad ku daawanaysid, dadkaad xamanaysid, in Ilaahay ku soo fadeexadeeyo uu soo bandhigo kari karaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin satr min Allah, raxma min Allah, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceebteena qari. Ana aladii ughliqu alabwaaba mujtahida cala almacaasi wa caynu Allahi tandur, ma axlama Allaha canii xaysu amhalanii waqad tamaadaytu fii danbi wayustur. Wa aniga buuhi ninkaas, ana aladii ughliqu alabwaab. Marka nebigu wuxuu ku yidhi Mucaad binu Jabal: Ittaqi illaaha xayumaa kunt, xayumaa kunt. Markaad keligaa aataa Ilaahay ka cabso, keligaa Ilaahay ka cabso. Imaam Axmed bin Xambal radia Allahu canhu ayaa waxaa nin baa ku yidhi: "Yaa imaamuna, yaa shaykha, yaa cadiim." Markaasaa Imaam Axmed bin Xambal wuxuu ku yidhi: "Ilayka canii fanaxnu qowmun." Wax naga fogo buu iga fogo adeer, iga fogo. Waxaan ahay, buu yidhi, dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceebtiisa asturay. Wallahi low kaanat lidunuubi raa'ixa, dembigu, buu yidhi, haddii uu leeyahay ur ka soo kaahda oo ka soo fooxda oo dadku ay urin karaan, maa jaalasanaa axad, cidinoomay soo dhawaateen. Haddaa maanta yihiin macaasiga Siciidraaga galo iyo dembigu Siciidraaga galo, wallahi inaan ku soo hor fadhiisteen, wallahi inaan qof magaciisa qaadeen, wallahi inaan qof magaciisa xuseen. Laakiin fadli min Allahi wa nicma. Waynu wada asturannay maryo qurux badan, waynu wada asturan arag qurux badan. Ceebteenna halkaa kuma qora, wejigeenna kuma qora, jidhkeenna kuma sawira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala min xilmih wa min fadlih wina asturay subxaanahu wa tacaala, wina asturay. Marka Nebigu sala Allahu calayhi wasalam Mucaad wuxuu ku yidhi: "Ya Mucaad, ittaqi illaaha xaysuma kunt." Meel walba aad joogto Ilahay ka cabso, waayo yowma alqiyaamaha waxaynu qarinayna oo dhan ayaa la soo saaraya. Xabaalaha waxa ku jira ayaa soo baxaya, waxa wadnaha ku jira ayaa dibadda imanaya. Wax walaynu samaynay, sagiira wa kabiira, sagiira ha noqoto ama kabiira ha noqoto, yowma alqiyaamaha halkaa ayaa la soo dhigaya. Dad baan iska asturi jiray, dad baan ka dhuuman jiray, cidi ima ogeyn ceebtayda. Inanka ma la sheekaysan jiray, inankana waan la sheekaysan jiray, inanta baan u sheekayn jiray, inantana waan ka sheekayn jiray. Waxaasoo dhan yowma alqiyaamaha waa lasoo bandhigaya, waxaas dhan waa lasoo bandhigaya. Hadda wixii xabaalaha ku jiray lasoo bandhigaya, famaa baalak bima fi suduur, bima fi suduur. Fayaa cibaad Allah, aynu Ilaahay ka cabsano, waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi ninka uu jeclaa, wax kale kuma bilaabin, qaala: "Ittaqi illaaha xayثuma kunt." Meel walaad joogtaba Ilaahay ka cabso. Waxaan idin leeyahay marka Ilaahay ha laga cabsado meel walba joognaa. Raxmadda Ilaahay ee nicmat satr, nicmat satr aynu qiimayno, aynu qadarino, aynu nahay: Ilaahayo, allahuma laka alxamd, allahuma laka alminan, allahuma laka alfadl, allahuma laka ashukru kullu. Taa ayaynu baahan, taana waxaynu uga baahan nahay aynu helaynaa markaynu taqwadeenna aynu kor u qaadno, markaynu cabsida Ilaahay aynu kordhinno. Cabsida Ilaahayna waxa kordhiya waa ataaca, tasdaadu biaaca wa tanqusu bilcusyaan. Waxaa cabsida Ilaahay koriya waxa wey oo kordhiya ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacaadkiisa la badiyo. Qofka mu'minka ah, culammadeennii raximahullah iyo salafkeennii waxa dabadda ay soo dhigaan may xisaabsan jirin, waxay dadku ay arkaan may xisaabsan jirin. Waxa dadka lagu dhex sameeyo, hadday noqoto salaad, hadday noqoto xaj, hadday noqoto sadaqo, hadday noqoto wax, may xisaabsan jirin. Waxay xisaabsan jireen waxa ka dhaxeeya ayaga iyo Ilaah. Marka yaa amat Allah, walaashay, waxaan ku weydiiyey, maxaa adiga Ilahay idinka dhexeeya? Bal waxaad isweydiisaa, adiga Ilaahay maxaa idin dhexeeya? Bal sirta aad qarsatay, camalka aad qarsatay ee aan cid kale ogeyn, aabbaha aanu ogeyn, hooyada aanay ogeyn, haddaad xaas leedahay oo ninkaagu aanu ogeyn, carruurtaadu aanay ogeyn, aad yowmalqiyaamaha soo bandhigaysaa waa maxay? Bal ii sheeg. Xijaabka waanu aragnaa, xuduur xalaqaadka waanu aragnaa, Qur'aanka waanu fahamnay, laakiin maxaynu qarsanay?
Maxaynu qarsan? Bikhilaaf alculamaa, bikhilaaf ahli taqwa, inta u aasan, inta u aasan iyo inta muuqata waxaa badan inta aasan. Aniguna maanta inta muuqata iyo inta aasan wax badan inta muuqata. Abu Bakr Asidiiq radia Allahu canhu wuxuu isagoo dhimanaya, nafti kasii baxayso, ayuu u yeedhay Cuthmaan bin Cafaan. Faqaala: ya bna Cafaan, aradta an uwalliya Cumara min bacdi? Waxaan damcay in Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu, Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu, inaan u dhiibo arrinta marka dhinto, maxay kula tahay? Faqaala: ya khaliifati rasuuli illah, waladii bacata Muxamadan, waxaan ku dhaaranaya kii Ilaahay Nebi Maxamed soo diray, aclamu aw adunnu ana sariiratahu khayr min calaaniyati, ana sariiratahu, wuxuu qarinaya ayaa ka fadli badan oo ka khayr badan wuxuu dadka tuso. Wuxuu qarinayo waanay cidi u ogeyn ayaa ka badan, buu yidhi, waxay dadku ay arkayaan. Waxay arkayaan waxaa ka badan waxaa ninkan iyo Ilaahay u dhexeeya. Wayaa xasrata cala alcibaad, innakana waxaynu waa public, waa Facebook, waa Snapchat, waa Instagram, waa YouTube, waa halkan, waa accountkayga, waa WhatsApp, kulli shay. Cumar bin Khadaab fi ixda riwaayaat oo la idhaahdo wuxuu arkay Cumar Abubakr Sidiiq oo maalin walba ka baxaya masaajidka. Markaasuu ninkani xaguu tagaa? Waa amiira, waxa weeye khaliifati rasuulillah. Markaasuu dabagalay. Waqiila can Cumar, laakiin Abubakar ayaa ashhara. Wuu dabagalay ninkani, ninkii aan mas-uuliyadda ummadda loo dhiibay, khaliifati rasuulillah, muxuu sameeyaa? Wuu tagay, wuxuu arkay Abubakar oo buul yar sii gelaya, radia Allahu canhu wa ardaa. Waman li bimilika ya Abaa Bakrin tamshi ruwaydan watajii'u fi lawal. Abu Bakr always waa awal, laysa bithani. Guduhuu galay Abubakar, muddo ku jiray, Cumaro dabadu ka eegayo, ka khaawisaya. Uu soo baxay Abubakar, uu iska tegay. Cumar baa ka dabagalay gurigii buulka yara. Wuxuu ugu tegay islaan indhala wa muqcada oo lugala. Subxaana Allah, way indhaladahay, way lugaladahay. Faqaala: yaa amat illaah, addoonkii Ilaahay, man hada aladii yadkhulu calayk? Ninka ku soo gala maalin walba waayo? Faqaalat: wallahi laa adri. Ninkan ii soo gelaya, wallahi laa adri. Yani subxaana Allah, huwa khaliifati rasuulillah. Waxay tihi: wallahi laa adri. Isma sharaxo, uma yidhaahdo waxaan ahay Abubakar Asidiiq thani lithnain baan ahay, ninkii nebiga la soo haajiray, waxaan ahay ninkii sadaqa xoolihiis ku sadaqaystay, ninkii jihaadka galay, ninkii nebiga ilka, waxaas dhan ma odhanin, umuu sheegin. Faqaalat: wallahi laa adri, ma ogi ninkan wuxuu yahay. Faqaala: yaa amat illaah, muxuu sameeyaa? Waxay tidhi: saxarada halkaa dhigan uu iga qaada, xataa yar halkaa dabada joogtana wuu iisoo lisaa, gurigana wuu ii fiiqaa, arrintaydan xaalkaygana intuu ii nadaafiyo ayuu iga tagay, nadiifiyo iga taga. Markaasaa Cumar ibn Khadaab baa radia Allahu canhu intuu ka soo baxay buulkiya ayuu dabadda fadhiistay. Markaasuu iska ooyay, radia Allahu canhu, iska ooyay, leanna ninkan uu ka hadlaya qof caadiya ma aha, nin caadiya ma aha. Waa ninka uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam, xadiidka Cabdullahi bni Cabaas fi saxiixi Albukhaariy, intuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam soo fadhiistay mimbarka ayuu yidhi: cabdan khayarahu Allah maa bayna addunya wamaa cinda Allah. Nebiga baa fadhiistay, markaasuu addoon baa jira buuhi nebigu. Marka cidna muu sheegin, addoon baa jira, addoon ayaa jira uu Ilaahay khiyaarka uu siiyey inuu kala doorto adduunkan iyo khayraadkeeda iyo nicmadeeda iyo dahabkeeda iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala la kulmo. Qaala: fakhtaara maa cinda Allah, fakhtaara maa wixii Ilaahay wuxuu addoonkaasi jeclaystay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmo. Qaala: fabaka Abu Bakr. Abu Bakr oo ag fadhiya ayaa iska ooyay, radia Allahu canhu. Yani Abu Bakr maxabata lirasuuli, suu nebiga u jeclaa, wuxuu ka waxbuu fahmay.
Waxbuu akhristay, wuu iska ooyey. Markaasaa rasuulka ayaa eegay, markaasuu yidhi: "Laa tabki ya Abaa Bakrin, ha ooyin buu ya Abaa Bakr, ha ilmayn." Yani subxaan Allah, Abubakar iyo nebiguna maxay haayeen? Walaalo soo wada dhintay, lasoo laayey, lasoo wada haajiray, xoolahoodii wada diinta Ilaah u horay. Faqaala: "Yaa Abaa Bakrin, laa tabki ya Abaa Bakr." Markaasuu nebigu yidhi: "Ina min amana annaasa fii maalihi wa suxbati Abaa Bakr." Addoon adduunka subxaanahu wa tacala wuxuu Ilahay cibaadka abuuray, Ilaah subxaanahu wa tacaala qofka qurana abaal marin karayn buu nebigu waa Abubakr Sidiiq radia Allah. Markaasuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Walow kuntu mutakhidan khaliilan latakhadtu Abaa Bakrin khaliil." Subxaana Allah, haddii aan khaliil, yani khaliil aan ka dhiganayo qof, Abubakar buu ahaan lahaa. Walaakin saaxibukum khaliil araxmaan. Laakiin aniga khaliilkaygu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxana wa taala naga dadku jecel yahay. Walaakin saaxibukum khaliil araxmaan. Waa ninka ayuu Abubakr Sidiiq, waa Abubakar waka. Marka Cumar bin Khadaab wuxuu ku yiri markuu ka soo baxay meeshii, qaala: "Qad atcabta alkhulafaa min bacdika ya Abaa Bakr, atcabta alkhulafaa min bacdik." Dadka kaa dambeeya kuna raaci kari maaya muuri Abubakar, waa daalisay. Yani nin darajadaada gaadhaya weligii mama jirin, ma jirin. Abubakar intuu masaajidka yimi muu ka sheekayn wuxuu sameeyey. Islaanta indhahala ee halkaas ka taagan, ee halkaas ka joogata, aan cid lahayn, ee aan maciin lahayn, ee cid gurmata aan lahayn, ayuu subax walba intuu soo kalo ka soo baxo masaajidka ay yaqdi xaajataha. Markaa su-aasha aynu isweydiina waxa weeye, su-aasha aynu isweydiinayna waxa weeye: idaa bucthira maa fi lqubuur waxusila maa fi sudur yowma alqiyaama, ee la yidhahdo: "Yaa cabdi, maxaad haysaa? Yaa amati, maxaad haysaa?" Maxaynu odhanaynaa yowma alqiyaama? Maxaynu odhanaynaa? Ilaahayo, wax walba waxaan u samayn cid kale. Ilaahay, wax walba waxaan u samaynay social media. Ilaahay, waxaan u samaynay wax walba sida naloo ammaano. How many likes, how many qof baa noo jooga? Subxaan Allah, how many people ayaa kusoo kordhay website-ka?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاء.
ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
Aad wanaagsantihiin sida wanaagsan, aad wanaagsantihiin sida wanaagsan oo soo xaadirteen oo aad bay u mahadsan yihiin. Adduunka inta la joogo waa in qof kastana waxaa qabo inta wanaagsan, inta wanaagsan baa muuqata, laakiin inta gudaha ku jirta Ilaahay baa og. Alla subxaana watacaala hanaga aqbalo dhammaanteen inta soo xaadirtay. Allah subxaanahu watacaala ha u dambi dhaafo dhammaanteen, anaga iyo waalidiinta. Qofka waxaa laga yaabaa inuu hadda khushuuco, laakiin haddana laba beri kadib ama saddex beri kadib dembigii uu sameynayay inuu ku noqdo laga yaabo. Marka Ilaahna ka baqano, qof kastana waxa is xisaabiyo, Ilaahi subxaana watacaala dembi dhaaf ha weydiisto. Ilahi subxana watacaala noo dambi dhaafo.